Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey maanta inay dib u bilaabantay wareega labaad ee qaadashada kaadhadhka codbixinta gobolka Sanaag oo muddo 14 cashaa ka socon doonta guud ahaan degmooyinka gobolka Sanaag oo keliya. Waxaana munaasabadan shaacinta wareega labaad ee dib u bilowday Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiyada Wadani iyo UCID ka socday iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag, laguna qabtay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay xubnaha komishanka u qaabilsan hawshan, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta bishu waa 19-ka bisha August 2017. Waxaanu joognaa waa jaamacaddii Sanaag University. Ilaahay mahadii, operationkii halkan aynu ka bilownay 12, 11-kii bisha aynu gawaarida ka kala dirnay, waxaa dhammaan inoo soo noqday agabkeenu kala dirnay. Haddaynu kala dirnay degmooyinka gobolka kooban yahay iyo caasimadda intaba, degmooyinkii waa loo diray waxoodii. Maantana si fiican bay uga bilowdeen, waananu soo kormeernay, shaqaduna si fiican bay ugu socotay. Degmada Ceergaabana iyo nawaaxigeeda wixii la xidhiidhay goobo hadda ayaa shaqadooda lagu jiraa in dib loo habeeyo oo dabadeedna dib loo dhigo goobo kooban oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Waxaan inagu waajibay inaan Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay inoo soo fududeeyey inaynu operationkaa bilowno, diiwaangelinta kaar qaybinta ku xojinno. Labadii gobol ee u dambeeyeyna maanta intii ugu muhiimsaneed ee aynu soo dhamaynay ka hor periodka ahayd. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa siduu horeba inoogu fududayn jiray inuu inoo fududeeyo imka inta inoo hadhay. Komishinka Doorashooyinka Qaranku hawshaa baaxadda leh ayuu u dhabar adeygay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, niyad wanaag iyo daacadnimo iyo karti iyo aqoon ayuu ku hagay. Maantana waxa uu isu diyaarinayaa inuu dhammaystiro qaybtan 14-ka iyo diyaarinta qaabkii loo geli lahaa doorashada qorshaysan inay dhacdo 13-ka Novembar 2017. Waxaa komishinka doorashada ku mahadnaqayaa cid kasta oo kala qayb qaadatay hawsha, hadday ahaan lahayd xagga maaliyadda iyo maalgelinta oo runta ay xukuumaddu qaadatay qaybta ugu weyn.
Saaka saddexda degmo ee kala Ceel Afweyn, Badhan iyo Gar Adag waxaa u bilowday 14. Sida wararku nagu soo gaarayaan amaba Cabdiraxmaan oo soo maray saaka goobaha ay ka socotay ka bilaabatay qaarkood, si fiican ayay hawshaas uga bilaabatay intaanu ka helnay saddexda degmaba. Hawshaasna waa mid socota. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay qaataan kaadharkooda. 14-kii maalmood ee saddexdaa degmo ayaa saaka bilaabatay, inay 14-ka maalmood ee soo socda, insha Allahu biidnillahi alkariim, ay dadku kaarhkooda qaataan, si buuxda u qaataan, hadhowna ay ku codeeyaan.
Oo gobolku siduu maalintii horeba ka dhawaajiyey ee ay isugu guubaabiyeen in ay kaadharkaa inta ugu badan ay qaataan, himiladii caynkaa ahayd inay kaga dhabeeyaan.
Waxaa iyaguna halkaas hadallo kooban ka yidhi mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada Wadani iyo UCID.
Caaqil, suldaan, mas-uul, aabbo, hooyo, intaa hadhe 14-ka maalmooda ku
Wacdaysataan si aynu u dhammaystirno mashruucaasi oo aynu ugu diyaargarowno tallaabada ku xigtee doorasho. Intaasaan idinku wacyigelinaynaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa isaguna halkaas wuxuu ka yidhi.
Waxaa soo gebagaboobay wareeggii hore, kii labaad baa bilaabi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Xagga kibishinka waan u mahad celinayaa runtii. Si guud ahaan gobolka waxay uga dhacday si nabadgelyo ah oo taama oo aad iyo aad runtii qiimo u qiimo badan gobollada kale oo dhan marka loo eego. Gobolka Sanaag ee anigu aan guddoomiyaha ka ahay, kaarhka siday u qaateen waa si aanu Ilaahay ugu mahadinayno. Dadweynahana waa runtii waa u mahad celinaynaa, dadweynaha reer Sanaag ee kala duwan iyo guud ahaanba gobolka siday u qaateen kaadharka ee nabadgelyada. Waxaan leeyahay mar labaad aan ugu baaqayaa 14-ka casho ee dambe ee hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo ee bilaabmay maanta, shalay bilaabmay, maanta Sabtida bilaabmay na, waxaan leenahay insha Allahu sidii si ka sii wacan u qaata oo nabadgelyadana inoo adkeeya, kaadharkana dee waa gutigiijintii inoo wada xareeya oo qof waliba ha qaato si aynu gobollada dee ula tartano.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceergaabo.